Xabiibaatii, allahuma baarik, qalbiyadaydii, zuhuraatii, zuhuraatii, waxaan idinka sheekeynayaa alaan qisas can alxawqala, qisaska xawqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, sida nolosha u yasiriso, sida u qurxiso, sida risqiga Ilaahay kugu siinayo, sida Ilaahay barakada kuu siinayo. Waa shay cajiib ah. Xawqaladu waa min acdam aladkaar, yacni powerkay leedahay waa qawi, power qeyr caadiya, bal mucjiza, bal sixrun xalaal weeyaan. Tabaaraka araxmaan, allaahuma baarik. Dadka kufriga ku jira wax sirxa hadday yaqaanaan sixirka xalaasha ee dikriga ku jira, sixir shaydaan bay tageene. Sixirka xalaasha ee dikriga Ilaahay ah ee ah sixrun xalaal, mucjizaadka Ilaahay ayay usoo kici lahaayeene, may saaxirin, shadaadin, ibliis may hoos fadhiisteen. Walaakin subxaana Allah, walilaahi alxamdu, alxamdulilahi aladii caafaana mima ibtalaahum bihi baanu leenahay. Allahuma baarik. Alaan qisaskii la dhegeysta oo ku raaxaysta oo ka faa'iideysta oo ku dayda, insha Allahu tacaala. Bismillaah. Qisada ugu horeysa waxaa tidhi inantani: weligii iyo Allahay duco kastoon ducaystonan xawqalada raacinin oo lay ajiibinba maan arag. Xawqaladu laa xawla walaa quwata ilaa billaah waaba waxyaalaha ducooyinkayga la igu furay een ku helay een ku barakoobay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meeshaan doonayaan ku gaadhay. Allahuma baarik. Tan kale waxay tiri waa mucjiza bay tiri xawqaladu. Alxawqala waa mucjiza, laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa mucjiza, bal waa sixrun xalaal. Umuuro fara badan oo iga xidhxidhnaa ayuu Ilaahay iigu furfuray oo Ilaahay subxaana watacaala umuurahaygii sidii aan doonaya si ka wanaagsan Ilahay igu socodsiiyey. Inantani waxay tidhi umuuro fara badan oo iga cakirnaa oon xal u waayey, oon waastadu waayey, oo cid waxla qabatay aan waayey, ayaan xawqalada u fadhiisto. 3 cisho gudahood buu Ilaahay waxayga iigu dhameeyey. Fadliga Ilaahay, bixamdigiisa, bishukrigiisa, subxaanahu watacaala duljalaal walikraam. Inanta kale waxay tidhi uur baan yeelan waayey, hadalkiibaa igu batay. Waxay tiri waxaan usoo fadhiistay xawqalada iyo salliga Nebiga iyo istikfaarkan israaciyey, marba mid, marba mid, marba mid, marba mid. Alxamdulilah, bil baan waday, uurkii baan yeeshay bay tidhi. Walilaahi alxamdu, guushii Ilaahay saasuu u furay subxaanahu watacaala duljalaal walikraam. Nasal Allah alcaliy alcadiim rab alcarshi alcadiim inuu anagana naga farxiyo wanaagsanana waa Ilaahay. Inantan waxay tihi sanad ka hor ayay mushkiladii dhibaato nolosheeda soo gashay. Anigii zawjkaygii dhibaataha nagu kala dhacday bay tiri. Inuu soo noqdo waxay ahayd bay ku leedahay waa dhoof iyo adduun buu galay. Inaanu is aragnoonu mar dambe isku soo noqonon waxay noqotay wax igu adag oonan garan gaari karayn, oonan samayn karayn. Yani waxay ahayd noqotay bay tiri guurkaygaasuu noqday guur ka dhaqaaq ka kac ayuu ahaa. Guurkaasi guur fashil ku dhammaan ayuu u ekaa. Kadib waxay tiri waxaan sameeyey xawqalada. Maalin dhan baan xawqalada meel fadhiistay bay tiri. Tabaaraka raxmaan, saan u xawqaladaysanayey, u xawqaladaysanayey, u xawqaladaysanayay bay tiri. Tabaaraka raxmaan, takhayalu, takhayalu bay tiri, ninkiioo lalaya ayaa telefoon igu soo waalay. Wax walba dhameeyey, wax walba dhameeyey, calaa akmal wajhi buu Ilaahay gasiiyey bay tiri. Wax walba oo sidii aan doonay, sidii reerkaygu doonay buu Ilaahay umurkaygii umuurahayga noogu dhameeyey. Guurkaygii noloshaydiina Ilaahay baa aqalkaygii dumi lahaa, burburi lahaa, iiga soo qabtay. Walilaahi alxamd. Habaa tiri waxay tiri wallaahi uqsim billaah, Ilaah baan ku dhaartay bay tiri, eedada intii la furay oo caruur lagaga tegey oo la nacay oo la dayacay oo la nacay, ninkii nacuu dayacay bay tiri, uu yidhi midh ma hayo, lacag ma sino, meel kasta la isla koray, one pence uu diiday inuu bixiya bay ku tiri. Waxay tiri eedaday markii ninkii waxay ka qaadatay garan weyday ay tiri xawqaladeeda anagu ku hadhaya, ninkana waan ka hadhay, xawqaladaan ku hadhay. Afkaa way ka dayn weyday bay tiri xawqalada. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay tiri wallaahi alcadiim, waxaa guursaday nin dhan oo jaamacad weyn weyn, Ilaahay weyneyda, yaa Ilahay wax weyneeye, haysta ayaa guursaday oo caruurteedii qaatay, iyadii caruurteedii ku qaatay bay tiri. Gasar saddex door ah, saddex dabaq baa tirahan af Soomaaliga. Waxay ku leedahay gasar saddex dabaq ah ayaa la dejiyey oo gabdh dumar baa u shaqeeya, yaa jaah wa suldaan buu Ilaahay siiyey.
Darawalaa gaadhiyada wadaba kule, iyadoo gaadhiga wadi karta haddana ma waday. Darawal baa loo sameeyey gaadhiga. Shopping sanad walba waa la dhoofiyey adduunka. Hawada waxaa hawada lasoo cabsiinayayo waa hawada neefta. Yaa cajiib wati noloshay gashay, noloshay gashay. Dumarkii xaasaska ahaa ee farxadaysnaayee nolosha haystay, idadaydaa noloshay gashay mid lamida ma haystaan. Waxay ku hayshay waa fadliga Ilaahay, uma bifadliga laa xawla walaa quwata ilaa billah. Way min kunuuzi iljanna, waa kanz min kunuuzi iljanna xabiibaati, waana duco. Laa xawla walaa quwata illa billah dikr keliya mah, waa duco. Waxaana weyaan beerihii jannada, hayloobina. Waa tiri maalmaan iminka xawqaladisanayay enaba, waxay tiri maalmahan oo dhowan xawqaladisanayay. Xawqalad waxay tiri deganaashaan ka helay, raaxaan ka helay, qayladii buuqii guriga laygaga hayay oo Ilaahay dadkii iga aamusiyey baan helay oo aniga iska nastay bay tiri. Aniga idhi bay tiri, xawqalada diba dadka kaa aamusinaysa guriga, alelaafka xawqalada ka qaadan, kuwan baabaad ka raysanaysaa kule ku dhibi jiray. Waxaa tiri iyagaaban anigu ka xawqaladaystay, aniga Ilaahay wuxuu ii furay bay tiri khayraad, arsaaq, raaxo, deganaasho. Noloshiiba waxay noqotay bay kuladii macaan iyo raaxa ayaaba la galayba. Allahu akbar. Tan kale waxay tiri anu xawqalada ayaan umuurba amar aan sugay baa lagu ma soconayo. Way tiri waan iska xawqaladaystay. Naxdintii aan naxay, shoogii igu dhacay in xawqaladii afka ka qaadi waayey. Weligu waxay ku leedahay 3 saacadood kadib telefoon baa lasoo diray. Waxaa laygu bay tiri ma garanaysa waxu dhaceene, laakiin amrigii sida doonaysa buu dhacay. Sidii waxu bedelmeenna anagu garan mayno, laakiin hadalkii markii hore lagugu yidhi dee wuxuu noqdayba waa Ilaahay baa bedelay. Marka sidaa ogow. Waxaa tiri yaa anigu waan ogahay fadliga Ilaahay, fadliga xawqalada inuu Ilaahay ku bedelay, walilaahi alxamd. Waxay tiri wallaahi bay tiri, wallaahi noloshayda inta jarana siri noloshaada way baaba'aysaa een ku tashaday bay tiri, habeennimadii ano ooyayaan seexday, laakiin xawqalada ku dikrinaya. Way tiri noloshayda mar kastoon diiqadi dareemo oon walbahaar meesha ugu dambaysa aan gaadho, aan idhaaha bes way dhammaatay, way ku dhammaatay, dee maxaad sugi, iska sug waxa lagugu xukumo. Way tiri anigoo seexday xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billah ku seexday baan aroortii farxadihii adduunka dhan aan kusoo toosay. Wixii aan ka baqanayo waxba ahayn oo zero baan kusoo toosay. Wixii leeya haysteen waxba cidbayaysa, dadkii dhan aniga hiilii noqdeen baan kusoo toosay. Xawqalada waa nasrun min Allah, waa hiil Ilaahay, bal waa hadiyadda ummadda Nebi Maxamed. Nebi Maxamed xawqalada hadiyad baa loo siiyey, waa ziinada carshiga Raxmaanka, qurxinta nebiga, yani diinta Nebi Maxamed baa hadiyad loo siiyey, waa qurxintii carshiga Raxmaanka. Yaa jacaylku Ilaahay u qaba nebiga ayuu nebiguna nagana jecel yahay, ogeyna ummadiisa jecel yahay, ayuu Ilaahay xawqalada inoo siiyey. Cakiraada, xidhxidhka, towfiiq la-aanta, waafajin la-aanta, nolosha cakiran, faqriga, walbahaarka, xanuunka, bukaanka, baqashada, naxdinta, xawqalad buu Ilaahay naga siiyey. Wuhi xawqalada ka samaysta. Xawqalada haddaad moodayseen wax ciyaara, carshigii markuu Ilaahay carshigiisa soo dhigay uu samaystay ayuu malaa'igta ku yidhi qaada. Yaa qaadi kara carshi Ilaahay leeyahay? Malaa'igta ma tiri ma qaadi karna yaa Allah. Kus Ilahay waxaad tidhaahaan laa xawla walaa quwata ilaa billah. Falaa xawla walaa quwata ilaa billah waa muftaaxa farajka, waa muftaaxa albaabada xidhan, waa muftaaxa waxyaalaha adag, waa muftaaxa khayrka oo dhan lagu furto. Waxayna tiri xawqalada waxaan ogaaday bay tidhi ilaa xadhkaha furfurta bay tiri. Waxaan ogaaday 9 sannadood markaan dhakhtaradiisa ugu wareegay uur anoo daydayaya, markaan cadow iyo nacabba u jabay, markaan sheeko kaliba reerihii waayanoo aniga ahayn, markii caruurihii layga qarsaday, markii uurarkii layga qarsaday, naxdin baa xawqalada ii geysay bay tiriya shoog. Xawqalada bil dhan baan xawqaladisanayo, Ilaahay baaba uurkii siiyey, hadiyaddii saasaan ku helay xawqalada. Fadlullah uma fadliga xawqaladu Ilaahay igaga furfuray, walilaahi alxamdu. Wixii haystay xadhkiibuu Ilaahay igaga furo, farxadahaygii ayuu Ilaahay ii soo daayey. Allaahuma baarik, allaahuma baarik, allaahuma baarik. Qisadana waa new, saakay dhacday. Qisadana saakay dhacday. Cajiib. Inta examkii jaamacadeeda lagu dheganaaye la haystay, loo diidaya, la rabay inay lacago kale ku bixiso, saaka markay xawqaladii one hour kaliya samaysay ayaa loo sii daayey. Yaa saa samayn kara horta? Yaa sidaa samayn karoon Ilaahay ahayn? Yaa sidaa dadka kaaga celin kara? Yaa cadowga kaa qaban kara? Yaa murugada kaa qaban kara? Yaa walbahaarka kaa qaban kara? Yaa dhibaatada iyo xanuunada kaa saari kara? Ilaahay. Cid kale kaama saari karto, cid kale kuma qaban karto. Xataa hadduu qof wax kuu qabto, Ilahay baa kuusoo sakhiray. Xabiibaati, takhayalo, inantan waxay tidhi wallaahi bay tidhi, wallaahi.
Nolosheedii waxay isku bedeshay xawqalada. Anu xawqalada waxay tii waaba shakiyeyba, shaki weyn baama ka qabaabay ku leedahay. Waa maxay adduunkani? Waa ku leedahay adduunkiiba xawqalada lagu soo koobay. Dhibaato adduun bay tiri xawqalada way kaaga filnaanaysaa, way la dagaalamaysaa. Xabiibaati, shayaadiinta waxay xidhxidhaan, waxay Ilaahay murugo dadkama siiyo. Ilaahay murugo inuu ku walbahaar iyo murugo iyo xusni kuba waxaan kulliba min ashaytaan. Ilaahay waxba dad, Ilaahay wanaagun buuna siiyaa, raxmadiisuina siiya. Haddii laakiin khaflada galno, aynu khaafiliin noqono, aynu dikri samayn weyno, aynu Ilaahay ku xidhnaan weyno, aynu Qur'aan akhrisan weyno, aynu cibaadaysan weyno, dee waynu jabaynaa. Cadowgii weynaa baynu u jabaynaa. Inta Ilaahay leeyahay waan idinka helinaya, ha u jabina cadowga. Cadowga Ibliis waa cadow buu idin yahay, ha u jabinu inta Ilaahayna leeyahay. Ila Ilaahay waa wanaagsan, inoo naxariisanaya. Yaa cadaabtu waxay tahay buu Ilaahay og yahay, ilaynan xamilayn buu og yahay. Marka waxaan idin leeyahay, walbahaar kasta, murugo kasta, xawqalada afkaagu ku gabin. Adiga afkaagu, xabiibatii, zuhuuratii, iyuuna ku gabin. Zuhuraad qalbigayga, Ilaahayda sharfo, afkan iyuuna ku gabin. Dibintaada carabka yar dhaqaajinaysa maxay? Ma lacag baad bixinaysaa? Xataa haddaad xanuunsanaysid, xawqaladayso, waad ka soo kacaysaa. Inta qofii xawqalada sariira kaga kacay dhakhtar iyagoo saa u jiifaa, Ilaah raxmaanka ayuunbaa soo tirin kara. Waa tiri markaan u fadhiistay xawqaladii, carabkun kama odhane, qalbigaan ka idhin, deganaasho u idhi, waxaan sanada sugayay buu Ilaahay maalmaygu siiyey. Wuu soo koobay ba Ilaahay, siniin miniin maalmaa lagu soo koobay. Imkana tii la tidhi 9 sanadood baan sugayey awlaad, bil bayna ku heshay. Fa xawqaladana waxaan aaminsanahay haddiid istaagsan tahay oo dhaqaaqa weyday ood meeshaba ka socon weyday, macnaha xawqaladaad u baahanta. Hadduu wixii furmi waayey, hadduu wixii albaab yeelan waaye laga galo, furihii aad ku furaysay aad weyday, wax xawqalada soo qaado oo xawqaladayso. Inantan waxay tiri, xabiibaati, inanta keliya waxaan haba tiri gurigayga aan la soo doonin. Markaasaa laygu yidhi haba tiri aabbaha iyo hooyadaba tiri Somaa iyo iga dhow waxay odhan jireen, oo adiga maxaa lagu soo dooni waaya? Hablaha kale waa kuwa lamee, qaar la soo doonayo, qaar iyagaa raggii diidaya, qaar raggii baan munaasib ahayn, qaar waa la mehersanaya. Adigu waad soo taagan jiro, cidbi albaabkaagama soo qaraacdee. Waa tiri xaafadda ehelkayga intaanan meel kale u boodin bay kuleedahay dadkii gudaha ku joogay. Tana inamada bay tiri, inamada oo adiga goorma lagu soo dooni doonaa? Heble tan horta, heblaa goorma iyadana lasoo doonaya? Oo horta adiga albaabka maba cidba kuu soo qaraacin ayaa laygu odhan jira bay tiri. Kadib waxay tiri waxaan xawqaladanka, waxay tiri hadalkoodii faraha badnaabaa dhib igu noqday, xanuun buu igu hayay. Xawqaladii baan bilaabay, waxaan bilaabay inaan xawqaladaysta bay tiri. Wuu tiri waxaa dhacay saddex nin oona qaraabo fogfog kala nahay ayuunbaa mar kaliya marba midii soo doonay, marba midii soo doonay. Saxiix bay tiri, midna maan guursanin oo mid kastiba dee waxbuu aan ku diiday buu qabay, laakiin sharaf baan yeeshay. Waxaa noqday bay tiri gabadha keliya wiig keliya saddex nin soo dooneen. Reerkii shoog baa ku dhacay, yaab baa ku dhacay. Ama ragga meel baad kula ballantay, maymabaa halkeen kula ballamay? Way kaftamay mugta, way ogyihiin bay tiri inaanan dee oo dadkani magaranaysaa sheekooyinkii waxaas waa ka mamnuuc wadanadan. Qalbiyadeedii sheeko shukaansi wadanada kama jirta. Dad walaalkaa ku arkaadoo nin la shukaansanaya, waxaa laga yaabaa inuu inaad nolosha meelantaas dee lagaa takhaluso. Waa mamnuuc. Ninka ku doonaya weli aabbaha kuu soo fadhiistaa, aabbaha kaa ku weydiistaa, hadduu shaqo kugu arkay, hadduu meel kugu arkay, ama reeraha soo doona, yani reer ku yaqaana, hooyadaa yaqaana, aabaha yaqaana, inantiina heblaaynu doonayna odhanaya. Waata anigu waan xawqaladaystay. Xawqalada intaan u fadhiistay baan xawqaladaystay. Waxaan tukaday waan xawqaladaystay, waxaan ka baxay waan xawqaladaystay. Xawqaladu baan sidii hayaan oo iska fadhiyay sijaayadeeda ayaan xawqaladaysanaya, xawqaladaysanaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wallaahi bay tiri, amar aan 16 sannadood sugayay, hadda waa 16 sano, ayaa isla maalintaa dhacay. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Imsaa qof sixir qabay ka bogsaday? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Imsaa qof ilya xasad qabay kaga bogsaday? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Imsaa albaabo xidhan Ilaahay ku furay? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Imsaa kurbado dad haysta Ilaahay kaga soo saaray? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Imsaa dad jeelal ku jira Ilaahay kaga soo saaray? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Imsaa guryo dumay Ilaahay kusoo dhisay, uu kusoo adkeeyey?
Imsaa xidhiidhada aswaajis qabay oo sii dumayay? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaah xidhiidhkoodii shadaadiinta uga dhex saaray subxaana watacaala. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Imisaa qof murugeysnaa oo farxadda iloobo, hurda ilooba Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah maha caadi, lianna waxaad sheeganaysaa ood qiraysaa ood beri ka noqonaysaa inaadan quwad lahayn. Dadka dhulka joogaa quwad ma laha, cidi kuma caawin karto, naftaada ma caawin kartid, waxba uma qaban kartid. Waxay ka dhigantay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaah waxba ma qaban karo, waxba ma qabsan karo, waxba ma samaysan karo, waxba iskama qaban karo, waxba naftayda in yar oo khayr ah, dhibic ha ahaatee, dalal irbadeed oo khayra ma samaysan karo. Xagga adunba ii gurman kara. Aman yujiib almudara idaa dacaahu buu Ilaahay yidhi, wayakshifu suu. Almudar waayo waa qofka albaabadu dhan kusoo xidhmeen, albaab kale ma haysto, Ilaahan weeyaan. Xawqaladu waa Ilaahun baa kaa saari kara dhibka. Waxa la yidhaha dadku waxba ima qaban karaan, xataa haddaan iyaga u tago oodan adigu soo fasixin, waxba ima qabanayaan, aan horta adiga ku imaado. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah min acdam wa acdam aladkaar. Subxaana Allah, ilahi nagu arsaaqay.